Doonaysay inay soo qaado Air Force, Royal Air Force. Royal Air Forcekii wuxuu degnaa magaalo ilamaa maanta London ka mid ah oo Isli la yidhaahdo. Waxaa lasoo wuxuu u bilaangareeyey inuu soo dejiyo meeshii xaafadii ay Soomaalidu degnayd. Air Force gudaheedaa la degnaa. Wuu la tashaday, waa isku ogolaadeen in magdhow la siiyo. Markaa guryuhu jiingaday ahaayeen. Ka soo baxa buu yidhi, intaad degantihiin dhinacan iminka Isliis section 2 iyo section 3 iyo section 1 ayuu u kala qaybiyey.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay, daawada, markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Maxay noqotay? Haddii may wada degi lahaayeen, population xoog leh ayay maanta soo bixi lahaa. Laakiin saddexda East Africa uu markaa gacanta ku hayay ayuu u kala qaybiyey. Ta kale aad aan ula yaabay waxay ahayd siduu reerreer ugu qaybiyey ilamaa Tanzania, Kenya, Uganda, reer walba saddexdii jilib ee ugu waaweynaa ee reer waqooyiga ahaa reerba meel buu dejiyey. Waxaana u maraga Islii. Islii markii ay dagaalkaasi dhammaaday, Kileleshwa la dejiyey. Kileleshwa markii la dejiyey, waxay yidhahdeen aad bay u qabowdahay. Degmadii labaad Nagaaray ahayd, tii saddexaad Isli bay ahayd. Isli xoog baa lagu degay. Maxay noqotay markaa? Mustacmarku wuu xoogeystay, wuxuu u kala qaybiyey qaybihii aan kuinii sheegay ee afarta qaybood ahayd: European, Asian, saddexdaa qaybood, and African native. Marka nativeku wuxuu ahaa wixii toga Nairobi ka shisheeya ayaa nativeka loo ogolaa, inta ka soo sokaysana Asianka loo ogolaa. Taariikhda sidaan u hayo, dagaalkii odayaashii galeen, markii la yidhi waxaad u guureysaan xaafadaha, waa way diideen. Waxay noqotay in xadhig la xidho 27 oday uu chairmankoodu Ciga Muse ku jiro, secretarygoodu Xaaji Cali ku jiro, Xaaji Cali Xaashi, treasurerhoodu Maxamedaar ku jiro, aabbahay. 3 bilood bay u xidhnaayeen. Ma tegayno gediga madowga loo qondeeyey, annagu ma nihin. Sababtay u diidiyeenna wax kale ma ahayn, xuquuq may lahayn markaa wadaniga Kenya ama madowga, wixii madow la odhan jiray xuquuq may lahayn. Raashinku wuxuu ahaa arabaki koobad wiigiiba, asbuuc reerkiiba koobad baa loo misi jiray. Raashin kale looma ogolay, kabo looma ogolay, shaadh kalad leh looma ogolay. Markaa waxay ahaayeen niman aan xuquuq lahayn. Qoladanna waxay diidsanaayeen xuquuq la'aanta. Markii dambe dacwad bay qaadeen, ilamaa waxay colonial officekii London ayay dacwad geysteen. Wafdi baa la soo diray, wafdi ayaa la soo diray. Wafdigii bal waxaa la yidhi, bal dadkan soo eega. Marka xoog baa lagu degan yahay halkan ay maanta Air Force tahay, xoog baa lagu degan yahay. Wafdigii baa yimi.
Wuxuu eegay guryihii ay ku jireen siday ahaayeen, dhaqankii ay ku dhaqmiyeen, cuntaday cuniyeen, wixii oo dhan. Waxay arkeen inay si ku noolaan karayn tan la doonayo in lagu qasbo. Marka dacwaddii baa la isla noqday, joojiyaa la yiri. Markii la joojiyey xadhiggii qoladii laga soo furay, dowladda Ingiriisku dib bay isugu noqotay. Waxay yidhahdeen, horta meeshay ka yimaadeen waa Africa, Somaliland. Somaliland bay ka yimaadeen, Africa ay ku taal. Laakiin nimankan niman la dhaqanaa, nimankan iminka aan doonayna inaan ku qasabno maaha. Maxaynu yeelnaa? Waa inaynu xuquuq kale u samaynaa, others. Ilamaa maanta archive-ka haddii la tago way ku qoran tahay European, Asian and others. Xuquuqdii Asianka ayay la mid noqdeen. Waa loo ogolaaday markaa inay degaan Islii. Islii horta waxay ku timi hadal kumay iman, iska dega kumay iman, didid iyo juhuud aada iyo aada loo geshay oo loo xidhay oo xadhig loo soo maray ayay ku timi. Markaa plankii ugu horreeyey ee Nairobi 1905 lamaa maanta waa la helayaa. Magaca Islii waxaa la oran jiray xaafadii Soomaalida, Somali Camp ayaa la oran jiray. Dagaalkii labaad ayaa dowladdii markaa isticmaarku doonaysay inay soo qaado Air Force, Royal Air Force. Royal Air Forcekii wuxuu degnaa magaalo ilamaa maanta London ka mid ah oo Isli la yidhaahdo. Waxaa lasoo wuxuu u plan gareeyey inuu soo dejiyo meeshii xaafadii ay Soomaalidu degnayd. Air Force gudaheedaa la degnaa. Wuu la tashaday, waa isku ogolaadeen in magdhow la siiyo. Markaa guryuhu jiingaday ahaayeen. Ka soo baxa buu yidhi, intaad degantihiin dhinacan iminka Islii section 2 iyo section 3 iyo section 1 ayuu u kala qaybiyey. Lacagtuu siiyeyna magdhowgii waa wixii lagu dhisay guryihii gaagaabnaa. Malaa waa soo gaadheen, lama imika qaar baa ah. Lacagtaasaa lagu dhisay. Horta taariikhda Islii taasay ahayd.